Horta dastuur maxaa la yidhaahdaa? Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan.
Iyadoo masaadirtii Islaamka iyo maqaasidii shareecada ay bulsho sama dhex yaalaan, maxay dastuur uga baahan tahay ayay culimmadu isweydiiyaan, dadkuna ku jahwareersan yihiin shacabka ah.
Wax lagu wareero maaha. Sababtu waxay tahay, fiiri, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxaa deganaa dad kala duwan, xataa Yuhuud, qabaa'il Yuhuudaa deganaa. Wuxuu sameeyey heshiis bulsho buu sameeyey oo Wathiiqatu Madiina la yidhaahdo. Ya haddii si kaleeto maanta magaca maanta lagu magacaabo, waa dastuur waay.
Dastuurka caqabad weyn uu yahay markii la fiiriyo bulshada, culimmaduna aaday u duraan. Ma loo baahan yahay dastuurkan?
Horta dastuur maxaa la yidhaahdaa? Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu leeyahy Nabiga alayh salatu slam. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Aniga adiga hadda waxbaan ku heshiinaynaa, heshiiskii waa kala qoranaynaa, dastuur baan ku magacawnay, heshiis baan ku magacawnay, wax dhiban bay kala hala. Marka magaca dastuur sidiisa uma aha dembi, uma aha, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxaa deganaa dad kala duwan, xataa Yuhuud, qabaa'il Yuhuudaa deganaa. Wuxuu sameeyey heshiis bulsho buu sameeyey oo Wathiiqatu Madiina la yidhaahdo. Ya haddii si kaleeto maanta magaca maanta lagu magacaabo, waa dastuur waay, oo waxa weeye muslimiinta taa waajibkoodu saas weeye, Yuhuudda saas weeye waajibkoodu. Haddii cidi waddankan soo weerarto Madiina, dhammaantood way ka qayb gelayaan, muslin iyo kaan muslin ahayn. Heshiiskaas waxaa dadka culimada qaarkeed hadda ku wathiiqa lagu magacaabaa, baaq baa lagu magacaabaa, dastuur baa lagu magacaaba. Marka dastuurka waxaa ku qoran weeye waxa la isku qaban karaa, laakiin magaciisu ma aha dembi. Laakiin waxaa dembi noqon kara ama aan noqon karin waxa lagu qorto oo lagu heshiiyo.
gudihiisa ku jira Marka ma waxaan dhihi karnaa dastuurkii ugu horreeyey Nebi Maxamed u sameeyey bulshada?
Haddii aad rabto waad dhihi kartaa. Bulshadii Madiine joogtay heshiis bulsho buu u sameeyey Nebigu alayh salatu
Waata Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga soo bulshadan uma dhammaystiri karaan sida ay noloshooda u hagaajisan lahaayeen? Dowladnimadaas soo kama
Ha, waa sax, waa Qur'aankaaba dastuurkii asalka ahaa ah, laakiin dastuurka asalka ah waxyaalaha nidaamiga ah oo uu farayo oo uu ku amrayo tafaasiisheeda haddaad qorto oo dastuur ku magacowdo ama heshiis ku magacowdo, kitaabkii ma khilaafin. Wixii kitaabka khilaafayaa laguu diidan yahay. Laakiin hadda masalan wadooyinaa la samaynaa, soo ma? Jid baan samaynaynaa, soo ma? Waddadaas see loo maraa? Yaa ina kala hagaa? Tafsiisha lainuu kala hagaayo maxay noqonay? Nal baan kala samaynaynaa, adiguna markaa mar, adiguna markaa mar, soo maaha? Waa nidaam. Nidaamkaasu dembi miyaa? Dembi ma noqon kara? Ma noqon karo dembi hadduu maslaxad yahay, wax maslaxa yahay. Waa maslaxadda, waa wixii ina farayay Qur'aanku oo uu lahaa nafta hala dhowro. Ya soo ma uma jeedid? Marka nidaam dastuuriya oo sharciye ah oo Qur'aankii ka soo laga soo minguuriyey wey haddii la samaysto, wax dhibi kuma jiraan, waana sida waajibkaaba.
Waa tahay. Iyadoo masaadirtii Islaamka iyo maqaasidii shareecada ay bulsho sama dhex yaalaan, maxay dastuur uga baahan tahay ayay culimmadu isweydiiyaan, dadkuna ku jahwareersan yihiin shacabka ah.
Wax lagu wareero maaha. Sababtu waxay tahay, fiiri, saan haddaba kuu sheegay, annaga dastuurkeena, shareecadeenna waa Qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah iyo wixii ijmaac culimadii Islaamku ay ku kulmeen. Saddexdaas qodob ama tiir ayaan ku tiirsannahay. Sharciyada marka aan dhiganayno hadda ganacsiga inaan kala hagnaa u baahannahay, soo ma? Waxaas lama keeni karo, nooc hebel lama keeni karo, nooc hebelna waa la keeni karaa, soo maha? Sharciyaa loo dejinaya. Marka hadda masalan khamradaasoo lama mamnuuc, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, soo maaha? Khamradii marka waa xaaraan, soo maaha? Dayib, qaababka loo keenayo iyo sharciyada ka degsan Sow in la caddeeyo maaha oo la qoro maaha, ila Qur-aanka tafsiirka wuxuu ku siiyey xukunkii guud buu ku siiyey. Marka haddii la nidaamiyo oo halkaa lagama soo dejin karo, airportka haddii laga soo dejiyo, waxaas dembiga qofkaa qabanaya, deked haddii laga soo dejiyo, ila wixii baa dhacaya noloshii. Marka dastuurka laguu sheegayo waxa waaye magac ahaan wixii ku qoran ayaa qaldami kara ama sixmi kara, laakiin isagu dembi maaha keligiis.
Isagu dembi maaha.
Ha.
Waa tahay.
Ha.
Kuwa mudaharaada ayagoo cod lagama rabo miya? Ma coday rabaan miya? Kuwa qaylinayo dhahayo waa nala barakiciyey, ma coday rabaan miya? Waxaa haynaa hadda dhulka debdemiski waa baxay. Dhulkan hadda jayga oo mar hore la bixiyey, madaxweynaha teeramkiisi hore uu bixiyena, saasoo kalea dan guud loo dhahaya, haddana shaksiyaadaa degan.
Gobolka Banaadir dadka aad matashaa wax ka dego ilaa iyo deexda, doorasho qof iyo codaa laga qabanaya la yiri, iyadoo degmooyinkii hore 90-kii wixii ka horreeyey lasoo hadal qaaday. Sidee u aragtaa fursad reerkaaga usoo ziyaada iyo shaksi ahaan Mukhtaar Saaji usoo ziyaada, ma u aragtaa mise waxaad leedahay lama gaarin?
Nin horta doorasho qof iyo cod ah Magaca oo gobolka Banaadir ha noqoto ama Soomaaliya oo dhan ha noqoto, wax ka wanaagsan ma laha.
Oo gobolka Banaadir.
Hadday daacad ka tahayna, annagaa ugu duceynayno madaxweynaha, Allaha ku guuliyaan leena. Laakiin saasaanta ay wax u dhacayaan iyo sida ay arrinta muxuu ahaa loo ma aha, waxa waaye kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Doorasho qof iyo cod ah waa la leeyahay, laakiin doorasho qof iyo cod ah runtii marka laga shaqeynayo, yani waxay u baahan tahay horudhaceedu. Waxaa la yidhaha calaamatu saxaab almadar, calaamatu lmadar fi saxaab, yani in mataqaanaa laga arkay u baahan tahay calaamado badan oo muujinayo cadaaladoo laga shaqeeyo, dadkiioo la soo dhaweeyo. Gobolka Banaadir oo qaar la qarxinaya, kuwa mudaharaada ayagoo cod lagama rabo miya? Ma coday rabaan miya? Kuwa qaylinayo dhahayo waa nala barakiciyey, ma coday rabaan miya? Kuwa muxuu ahaa
Laakiin dhulka dowladda la bixinayo.
Maya, iskuulaadka ardada dee dhulka fiiri, dowladdu musiibada taagan ay ka mid tahay. Dowladdu waxay sheegtaa dhulka inay ka maarantay. Horta ma dadka hadda may badan yihiin mase waagii Siyaad Barre badnaa? Populationka hadda magaalada Muqdisho maanta muu badan yahay mase waagii Siyaad Barre? Waagii Maxamed Siyaad Barre dadka dhanba waxay ahaayeen dhowr boqol oo kun, maantana intaasoo milyanaa magaalada Muqdisho ku nool. Dhul xilligaas loo baahnaa oo dan guud ahaa, see maanta waa laga maarma loo dhihi karaa? Horta waa wax lagu qoslo. Midda labaad, haddana dowladda waxay dowladdaada haddii been kuu sheegto waa dhibaato. Waxaa haynaa hadda dhulka debdemiski waa baxay. Dhulkan hadda jayga oo mar hore la bixiyey, madaxweynaha teeramkiisi hore uu bixiyena, saasoo kalea dan guud loo dhahaya, haddana shaksiyaadaa degan. Danta guudaa lagu shaqeynaya. Dabdamiska waxaa soo istaagay muxuu ahaa booliiska, taliyaha booliiska oo Sulub ahaa xilligaa, asoo dhahaya waxaa u baahan dabdamiskaa u baahan, hay-addii iska laheedaa dhulka u baahan. Maanta in dadku waa og yihiin, waana naga dhaga badan yihiin, waana dareensan yihiin. Shakhsiyaad caadi ah iyo si caadi aha loo iibsaday. Horta demdemis ku shaqaynayo ma jiro, mana ku shaqaynayo xaqiiqda marka laga hadlo. Dhulkan kaloo dowladdana saasuu ku baxaya. Horta danta guud marka dhulkan haddii la rabo oo daacad ay tahay, waxaa la yidhi waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Waaba la ammaani lahaa dowladdu, sharafayba usoo jiidi laheed dowladdu dhulka inayba gadayso, waaba loo jeedaha. Mee cadaysu tiraa dhulkan waa gadnay, busaanaana laga samaynaya, waa taas, waa caddahay, warqadaasay ku qoran tahay, bangigaa lacagtaas lagu shubay, accountkaasay ku dhacday. Ilan dowladda maalin kasta la eedaynaya, haddana aan iska bariyeelaynin ka war. Maxaa fihi maa fihi miyaysan ahayn? Miyaysan arrintaas wax ka jirin?
Marka lama gaarin.
Clearly waa caddaha. Marka dan guud dadka looma bara kicinin, xaqayna u leeyihiin marka ay mudaharaadayaan, wayna dareensan yihiin. Haddana waxaa ku eedeysan ganacsato caadi ah, waana laga soo saaray warbixino, waa ogsoon tahay, oo cadcadaa laga soo saaray warbixinadaasna ilaa ay hadda dowladda kama jiraan. Madaxaa soo saartay oo dalkan soo xukumtay, mas-uuliyiin sarsare ah, dalka xaq ku leh, saameyn ku leh, influence ku leh ayaa warqadad soo saareen oo eedeyn culus ah. Dowladda ilaa ay hadda ma ka jawaabta? Adaan ku weydiin, kama jawaaban ilaa ay hadda. Culumaa fatwo ka soo saartay oo tiri waa xaaraan, yaana lagu lug yeelan. Ilaa ay hadda dowladda ma ka jawaabta?
Odayaashu wacaan naqaanaa, dhalinyaradu wacaan naqaanaa, guddoomiyayaasha degmooyinkaa joogo oo uu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la hayaa nin Xafiiskiisa nin ka tirsan oo guddoomiyaasha degmooyinka mid ka mid a la hadlayo oo dhahay: "Madaxweynahan kugu dhiibaynaa, madaxweynaha la macaamil, la hadal, asagaa xil ku siinaayo, darajaa lagu siinaa, askariyaa lagaa dhigaa, waxa rabtaa lagu sameyn." Fiiri, waxaan waa wax waadax. Gobolka Gedo hadda xaaladiisa waa xasiloon tahay. Guddoomiyaasha degmooyinka la afgambiyeyna waxaan ku niri: "Magaaladiina gooni u deganaada." Waxaana waa siyaasad, waqtigeeda wuu isbedeli doonaa. Horee loo soo arkay, maantana waqtigaa sheegi doono. Horta midda dagaalka, abaabulidda dagaalka marnaba kuma fooganin, mana naga goono.
Laakiin waxaa la arkaya madaxweynaha oo ciidan Daraawiish la hadlaayo oo
Maskaxdeenna kuma jirto. Ciidamada Daraawiishta ah gobolka Gedo way ka hooseysay, in la dhisaana loogu talagalay. Wax shalay la bilaabayna maaha. Haddaad dib u fiirisid, u milicsatid, annagu markaan gobolka tegaynay 6 bilood, 7 bilood ka hor, isla magaalada Doolow yaan uga shaqaynaynin. Waa ciidamadii tababarada la geliyey. Waxaa hadda laga shaqaynaya dhammaystirkoodii, qalabeyntoodii iyo in loo kala qaybiyo degmooyinka loo kala qaybiyo. Waxaa ku soo hartay
Gudoomiyaha Gobolka.
fiiri. Guddoomiyaha gobolka horta yaa qalalaasa wada? Guddoomiyaha gobolka oo Garbahaarey loo diiday inuu shi nabada ku tago, dadkiisa iyo bulshadiisa u tago, mase asagiioo gartay?
Sharci ahaan yaa iskale? Adiga wasiirkii arrimaha gudaha tahay, ma adaa magacaabaya mise dowladda dhexaa magacaabayda horta?
Fiiri.
Gudoomiyaha degmooyinka iyo gobollada.
Waxyaabaha dowladda federaalka Waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sharciga dhan meel iskaga dhigtay oo waxay rabta inay samayso ku tala gashay, waxyaabahana ka mid ah.
Oo ah?
Waqtina inaa iisiisaan rabaa inaan ku sharaxo. Weliba laba doorashaan rabaa inaan ku kala sharaxo. Markii guddoomiye degme la magacaabayo iyo guddoomiye gobol, dastuurka dowladda Jubbaland waa cadyahay. Maalinkii Jubbaland la aasaasayana lagu qoray. Wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dowladda Jubbaland markii la aasaasayana ilaa iyo 3 sano ku dhow.
Cabdullahi Sheekh Ismaaciil.
Qayb buu ka ahaa. Madaxweynaha ayaa awood u leh magacaabidda guddoomiye ama heer gobol ama heer degmo. Wasaaradda arrimaha gudahana way soo propose garaynaysaa oo waxay usoo jeedinaysaa madaxweynaha ayay usoo jeedinaysaa.
Soo jeedin.
Madaxweynahana asagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenadiisa ayuu dikreeto kusoo saaraya. Fiiri, taa waa sharciga, dastuurka iyo nidaamka iyo xeerka u degan. Goormee yuusan madaxweynaha magacaabi karin? Wuxuu magacaabi karin markii golo deegaan la doorto. Golaha deegaanka waxay dooranayaan guddoomiyahooga, ayagaa dooranaya. Sharciga waa waadax, waa cadyahay. Maxay dowladda federaalka ku dhaqmaysaa maanta? Fiiri, sharcigii iyo dastuurkii federaalkana kuma dhaqmayso, kii dowladda Jubbalandna kuma dhaqmayso. Jungle law oo ayada ay leedahay oo meeshay kala soo baxday aan la aqoon, meelay kala timid aan la garanayn, iyay ku dhaqmaysaa. Guddoomiyaasha degmooyinka hadda sharci darrada ah oo loo magacaabay Balaxaawo iyo Baardheere loo magacaabay iyo Garbaharey iyo loo magacaabay, sharciyaday haystaan. Waxay leeyihiin guddoomiyaha degmada Balaxaawo ee dowladda Jubbaland ah uu leeyahay. Madaxweynihii dowladda Jubbaland ee sharciga u lahaana ma soo magacaabin. Ninkii loo soo magacaabay, guddoomiye Cabdicasiis Xareed, Balaxaawo loo soo magacaabay, xafiiskiisa ma tegi karo. Ciidamo dowladeed oo qaranka Soomaaliyeed ah oo baajkii qaranka Soomaaliyeed wato yaa xoog uga haysta.
Wasiirkii arrimaha gudaha.
Aan ku dhamay.
Macnaha waxaan rabaa wasiirkii arrimaha gudaha tahay hadda.
Aan ku dhamay.
Cabdullaahi Shimbir gudoomiyihii hore ma sharci ah mise Alqaadiya sharci ah?
Aan ku dhamay.
Inaan noo kala saartaa.
Waxaa sharci ah ninka madaxweynaha dowladda Jubbaland uu warqad ku soo saaray midna xilka kaga qaaday, ninkaasaa sharci ah. Maanta dhan soomada fahmin waxaan ku sharaxay. Dastuurka ninka uu u ogol yahay waraaqadana ku soo saaray Cabdullaahi Shimbir xilka waa laga qaaday, guddoomiyaha gobolka waa laga qaaday. Waxa uu hadda meesha ku joogo oo uu wax ku magacaabayo waa sharci darro, waana wooloodnimo. Waktigeedana waa soo dhaafay. Fiiri, nin weyn oo oday ah hadda waqti sumcadda iyo sharaftu iska dilayaa moogiin, waxa meesha ku dhammaanaysa waa la yaqaanaa. Sharciyad inuusan u lahaynna asagaa og. Shalay ilaa gobolka Gedo waxaa u magacaabay madaxweyne Axmed aa u magacaabay shalay guddoomiye gobolka Gedo ku shaqaynayo. Maanta waa guddoomiye gobolka Gadee hore ma aha maanta. Maanta waxaa ah Maxamed Qaadiye ah. Marka sharciyadda saasay u kala caddahay.
Waxaa ku soo haray guddoomiye degmo yaa magacaabi kara awooddeedana, waa midaan ku sharaxa. Marka waxa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqeynaya horta waa taas. Waxaa ku soo hartay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah markii la rabo in la qabto, fiiri, inta iska soo orado dowladda federaalka ma qaban karto. Shuruuciyay leedahay, nidaamay leedahay, systemay leedahay. Golo degaan nidaam iyo system uu leeyahay. Waxaanan wasaaradda arrimaha gudaha soo marin, dowladda Jubbalandna aan soo marin, wax ka qabsoomaya malaha. Wax sharciyada oo ay leeyihiin oo ka qabsoomaya malaha. Shuruucda markii horaba loogu talagalay waa la iswaafajiyey. Marka waxa hadda uu Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ee ay ka shaqaynayaan oo maalin kasta, Axmedow, uu ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed guddoomiye degmo joogo intuu waco iyo oday maskiin ah oo oday ah oo siyaasaddaba intuu waco yidhaahdo, "Diida Jubbaland ka hor imaada, haddaad lacag rabto waa lagu siinayaa, haddaad rabto."
Yaa dhahaya?
Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed.
Caddeyn u baahan taha, laakiin ku soco qof
Anaa ku eedeynaye, asaga ha iska eetiro. Annaga deegaanka ka soo jeedaa. Warbixinta hadday waxaa ku bilowday Deegaanka ka soo jeedaa.
Deegaanka soo jeeda. Waa mahadsan tahay.
Odayaashu wacaan naqaanaa, dhalinyaradu wacaan naqaanaa, guddoomiyeyaasha degmooyinkaa joogo oo uu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la hayaa nin xafiiskiisa nin ka tirsan oo guddoomiyeyaasha degmooyinka mid ka mid a la hadlayo oo dhahay, "Madaxweynahan kugu dhiibaynaa, madaxweynaha la macaamil, la hadal, asagaa xil ku siinaayo, darajaa lagu siinaa, askariyaa lagaa dhigaa, waxa rabtaa lagu sameyn." Fiiri, waxaan waa wax waadax, waa wax bannaanka yaalla. Laakiin dowladnimada qaranka Soomaaliya, fiiri, gacan iyo afna waxay ku sheegayaan qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod ma taqaana, Axmedow? Macnaha qof iyo cod waa dimuqraadiyad. Fiiri, waa dimuqraadiyad heer sarreyso. Fiiri, systemkiina waa burburinaya, dimuqraadiyadna waa rabnaa.
Dowlad dadka dhibaateeyas maxaa waaye? War Suuriyaan ku maqleyna ee dadka waa la shiidoo haya, hilbaa laga shiidoo, lafa goonaa la bixiyo. Xamar saas maa laga bilaabo haya? Dowlad saas maa bilaabo haysaa? Laakiin waxaa idiin sheegaynaa, haddii tan jawaabteeda cag lasoo bixi waayo, waxaa nalaga arkaa wixii aad samayseen oo kalea nalaga.
Talaab oo culusaan ka qaadanaa guriga anaga. Qof alaal qofkii jooga guriga waa la kala baxi karnaa, see alaal sii rabloo ka dhigi karnaa.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Biyamaal ee degmadan Marka ayaa looga hadlayay tilaabo maalmo ka hor gurigiisa lagula baxay xilli habeen ah nabadoon Axmed Maxamed Bare oo mar soo noqday wasiirkii diinta iyo awqaafta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in nabadoonka lagula kacay xarig sharci darro ah, iyagoona baaq dheer u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta matala nabadoonkan.
Military afka duuban guryaha habeenkii dad ugu dhacaayo ma aha military, ma aha. Waxaan u qaadan karnaa koox burcad ah oo qooleysata ah oo inay dadka ay dhacdo ku talagasho inay tahay. Generaal xerada Generaal Gordon ma aha meel lagu xiro nin banaanka laga soo qabto oo shacaba lagu xiro. Ciidanka meesha degan askarigii dembiga galaa lagu xiraa. Okay, dadka bini-aadamka ruuxa waa laga shaki karaa. Qofka markii laga shakiyo 24 saac uu leeyahay, 24-kaas saac baaritaana ku socdo, ama waa ku guulaysana ama ku guul daraysana. Markuu ku guulaysto xur waay, ninka banaanka uu aada waa fasaxan yahay. Markiis guul daraysto, Godka Jilacow waxaa isku geeyaa nin dembigiisa cad oo dembi weyn ah aa Godka Jilacow la geeyaa. Tan waxaan u arkaynaa afduub inay tahay, waxaan u arkaynaa daadaansi kale inay tahay, waxaan u arkaynaa dad xumaan raadin ah inay ka dambeeyaan.
Nabadoon Macali Bare oo si xaqdarro ah lagu xiray gurigiisa asoo iska joogo, wax dembi ah aana gelin. Qofka bini aadanka dembi waa geli karaa oo dhib waa geysan karaa amba waa loo geysan karaa, laakiin dowladda Soomaaliya, waddankan dowladaa ku jirto, 91-dii lama taagna hadda. Maadaama ay waddanka dowlad ka jirto, ninka waxaa loo baahan yahay haddii uu qalad galay, saldhigga ugu dhowaa laga wici karaa, booliisa loo soo diri karaa, nabad sugidaa wici karto, ninka baaritaana lagu sameyn karaa oo dembiga uu galay waa laga macnaha salgaari karaa. Laakiin sidii 91-dii nin gurigiisa jooga, muwaadin Soomaaliyeed ee nabadoon ah, in gurigiisa loo imaado, ciidan afka duuban ee u imaadaan, ee maxaa ku yidhahdaa, habeen madow gurigiisa lagala baxo, taas waa sharaf dhac aad iyo aad u weyn oo anaga noolagu dhacay, meel noogu dhacay ay kamid tahay. Haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hooyooyinka matala beesha Biimaal ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marko, waxaan leeyahay jawaabta oo Maclo Barre hadday dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ee jawaabteeda u bixinin, beeshaan degan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga arkaa jawaab, maxaa ku idhaahdaa, oo tan Maclo Barre ku dhacday too ka daranaa ku dhacaysa, insha Allah.
Ma tuutii calanka dhinaca oo uu sawirnayay ma dadka lagu handadoohaya? Ma dadka lagu qabsiyohaya? Ma dadka lagu soo afduubohaya? Xerada Goordana wax naqata miya? Saldhig booliis ay naqata miya? Saldhigyadii booliisku waa dhamaadeen miya? Saldhigyadii nabad sugid waa dhamaadeen? Warqadihii waaranka waa ka dhamaaday? Dowladda wax kasta ma ka dhamaaday? Ma waxaa soo haray military tuuti garabka xidig oo u sawiran in dadka ay soo qabtaan? Maa dambeysi intaas, maa dambeysi? War dowladdan meesha ay ujeedo iyadaa iska gaari doontaay, tii Suuriya camala iyadaa iska noqon doontaay. Jawaab deg deg waxaan rabnaa Macallin Bare, jawaab deg deg ah. Wixii lagu haysto haddii lasoo caddeyn waayo, ya ma la wada jiraya? Ma la wada jiraya? Mana la wada joogaya Xamar. Ya warkaas wax socoaya ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan la qaadanaynin ma qaadaheeno, waxaan bini aadanka loola tegi karin ma noola imaan karo. Waxaan samayn doono ma aha, waxaan yeeleyno ma aha. War ma idinka yeeleeno dowladda oo intaasoo dowladood soo martay. War ninkii wasiir soo noqday, ninkii xildhibaan soo noqday, maxaa waa dembi lagu haysto? Dembi lagu caddeehay maxay oo habeennimo afka loo soo duubayayo, military aad soo baxdayo? Markaan waa dhamaadeen maho, booliskii waa dhamaadeen maho. War kale cusub waay kan, war now cusub waay. Laakiin Xamar waxay noqotay, ogaada, Suuriyadii lamaad waay, Suuriya, Suuriya.
Macalin Barre wuxuu ku xiran yahay nin nabadoon eh oo nabadoon ahaa jiri oo weligiisa shaqey jiri. Shaqadiisa waa la ogyahay, barnaamijkaas ku jiro, wax walbood shaqadiisaas yahay waa la ogyahay. Macnaha guri in lagu yimaado oo gurigiisa habeennimo oo la weeraaro burcad oo soo macnaha oo is yimaado gurigiisa oo gurigiisa habeen oo macnaha ummadda dhan la argagaxyo ma aha mid jiro. Anigana ma qaadaneyno, waxa qaadaneyno ma aha, wax oo maalintan oo ku qanacsanahan ma aha. Hadduu Ilaahay yiraaho nin burcad eh oo habeen guriga dadku u balaqeysnaayo, anigan tilaabaa ka qaadanaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka aniga waxaa joognaa magaalada Marko. Ninka oo Macal Bari waxaan ku baaqaynaa inaan Macal Bari si deg deg oo 24 saac lagu soo deeyo.
Macalin Bare waxaa lagu sameeyey wax la arka ma aha, wax sharcee ma aha. Ciidan xara joogo anaa loo soo diro la qabto, maxkama taalo, baliisa joogo, nabad sugadaa joogto. Burcadnimo waxii lu dhaqmaayo, burcadnimo ooy ku dhaqmaayeyna lagu sameeyey. Hadda waxaa sheegaynaa anagoo ka hadlaayo beesha Biimaal, waxaa sheegaynaa Macalin Bare si dhaqso jawaab haddii laga bixi waayo waa ka hadlaynaa, waxweynaa ka sameehaynaa meesha waxay ka dhaceen, wax adinkaad keenteen way. Haddana waxaa sheegaa anaa si dhaqsa lagu soo dayay Macalin Bare, banaanka la keeno, warkiisana nool soo gaarsiiyo, anaa la soo deeyay, anaa kala ogaano amba si loo qabta burcadnimada anaa lagu haasto. Burcadnimo waaye waxii Macal Bare had dadkaas ay ku qabsadeen amba ay ku sameeyeen. Nin culum eh, nin macla eh, burcad a ahayn, gurigiis la weerara, haween madow lasoo qabto, waana salaama.